Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kula wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu door karoon aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo ka hadlay heerka uu marayo cudurka coronaviruska. Wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb. Wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland oo mashaariico horumarineed ka dhagax dhigay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Akhbaraadka dibadda aad warkayga ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka oo guul kasoo hoyay tartanka isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan warkayga intuu socdo, balse qadar yaro idinka bulshada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana warkii oo fidsan. Aan ku bilowna, safiirka dalka Shiinaha u fadhiya dowlada Soomaaliya ayaa ka hadlay heerka uu marayo cudurka coronaviruska. Shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay safiirka dowlada Shiinaha u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay heerka uu marayo cudurka coronaviruska, waxauna ka hadlay xaalada Soomaalida ku nool dalkaasi, isagoona sheegay in dowlada Shiinaha ay gacanta ku hayso ardada dalkaasi ayna ula dhaqanto sida caruurta u dhalatay dalka Shiinaha. Waxa uuna sidoo kale safiirka dowlada Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ka hadlay tirada ardayda wax ku barata dalkaasi, isagoona u mahadceliyay 170 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto iyo 40 hay-adood oo caalami ah. Waxa uuna si gaar ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Disinfection and other protective articles, guarantee food supply, and carry out online teaching for these students. Foreigners are safe in China. Leaders of more than 170 countries and heads of more than 40 international and regional organizations expressed their sympathy and solicitude for and support to China by telephone, letter, statement, and other means, including His Excellency Mr. President of Somalia. Leaders of Russia and the United States, Britain, UK, France, Germany, and other countries openly expressed their views to the media, highly affirming decisive measures and will of China's government. Under a leadership of President Xi Jinping, China is fighting epidemic for the sake of health and its people, as well as that of world's people, is contributing to the world's public health. International community generally believe China resolute and strong prevention and control measures, outstanding leadership capabilities of response, organization, mobilization, and implementation set a model for the world's epidemic prevent history. UN Secretary General Guterres said that in face of a repeatedly evolving epidemic, China has mobilized great resources and capabilities to respond, and the UN for recognize China's efforts.
Xamdi Mataan, warbaahinta SBC, Muqdisho. Wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa mashaariico horumarineed ka dhagax dhigay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Faarax Sahal.
Mashruucyadan laga dhagax dhigay magaalada Dhobley ayaa waxaa horaan ballan qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxayna kala ahaayeen saddex qaybood oo kala ah garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro, laydhka tamarta ku shaqeeyo iyo guriga martida. Waxaana dhagax dhigay mashruucan wafdi ballaaran oo ku sugnaa maalmahanba magaalada Dhobley oo uu hogaaminayo madaxweynaha.
Dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dhagax dhigay mashruucyadan wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Faarax Daraawiish, iyo wasiirka howlaha guud ee guriyeynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garaas, xubno kale iyo gudoomiyaha magaalada Dhobley, Siyaad Maxamed. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyntii wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garaas, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Faarax Daraawiish, iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Cabdulaahi Gaas.
Waxaan filayaa waxaan halkan u taagannahay oo aan maanta dhagax dhignay mashruuc lagu gelinayo dab qorraxda ka dhasha magaalada Dhobley. Mashruucan wuxuu bilaaw u yahay, insha Allahu tacaalaa, mashaariic la rabo in lagu horumariyo awoodda korontada ee magaalada Dhobley. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad dhaqaalaysaan tiirarkaas korontada idinku xidhan tahay. Waynu isla leenahay qof kasta oo reer Jubbaland wax kula tiirkaas ilaaladeeda qof kasta oo reer Jubbaland u saaran yahay.
Dhagaxdhiga kan aan u dhagax dhigayno isbartibo ay dhalintu ku cayaaraan magaalada Dhobley, taasoo aad iyo aad runtii ah mid aad muhiim u ah. Waxaa arrintaas maalgelinaya dowladda Norway oo ugu daaqday dowlad goboleedka Jubbaland barnaamijkan inay uga fuliso magaaladan Dhobley. Waan runtii leen aad uga mahad celinayno. Waxaan leenahay waxa la samaynayaa waa isbartiibo. Isbartiibana muhiimka ay leedahay waxa weeye waa meesha dhalaanka midda culus iyo dhallinyarada cuslaatay iyo midda fududba meeshii ay ka faa'iidaysan lahaayeen, jirkooda ku dhisi lahaayeen, maskaxdooda. Horaa loo yidhi alcaqlu saliim fi jismi saliim. Waxaan is leenahay isbartiibadan inay ka faa'iidaysan doonaan bulsho weynta ballaaran ee ku nool magaaladan Dhobley, insha Allahu. Hay'adaha naga maalgeliyeyna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Meel magaalada dhexdeeda oo laga dhagax dhigahayo garoonka isbartiibada kubadda cagta oo runtii ay fulinayso dowladda Jubbaland, ayna ka caawinayso dowladda Norway, iyo goobo fara badan oo kale oo ah solarkii oo aydna magaalada loo dhagax dhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Mashaariicdan ayaa waxaa iska kaashaday dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway oo u soo marisay safaaradda ay ku leedahay dalka Kenya. Mashruucyadan ayaa waxay qayb ka yihiin dhismaha dowladeed ee ka socda magaalada Dhobley. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Dhobley.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa doortay jiif caaqil ay beeshu yeelanayso, siduu warkaasi uu kusoo diray waryaheena Maxamed Axmed Salaad.
Munaasabadan ballaaran oo lagu caleema saariyey jiif caaqilka guud oo ay yeelanayso mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan, waxaana kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, qurbajoogo, cilmaawdiin, maamulka gobolka, degmada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay cuqaashii kasoo qayb gashay.
Anigoo ku hadlaya afka reer Muuse Dheere, markaanu aragnay baahida loo qabo cid buuxisa booskii jiif caaqil, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Caaqil Maxamed Caaqil Muuse ee beesha Warlabe iyo bahwadaagteeda, mar waxaanu garanay oo tixgelinay inuu noqdo caaqilkii jiif caaqilkii shanaad ee beesha Warlabe iyo bahwadaagteeda, Jiif Caaqil Xuseen Caaqil Maxamed Caaqil Muuse. Go'aankaas iyo wadatashigaas oo aanu u dhammayn odayaa dhalyo iyo odayaalba dal iyo
Sharaf waxaan u ahaa inaa nagala soo qayb gashaan xafladda caleemasaarka jiif caaqilka Xuseen Maxamed Muuse Dheere oo ay soo xuleen oo keeneen reer Maxamed Muuse Dheere, annaga oo jilibkiina aanu la qaadanay, kadibna aan u soo gudbinay beelweynta Warlabe.
Waxaan la socodsiinaynaa oo ugu yeedhnay maanta, waxaad ogtihiin beeshan iyo baahwadaagteeda inuu ka dhintay caaqilkii hayay xilka, loona baahday in la buuxiyo. Dadkana Waxaa la kala leeyahay soo xulidda iyo ayidaadda. Soo xulidda waxaa leh reer Maxamed Muuse Dheere, aqbalaadda iyo diidmadana annagaa leh. Waa ku aqbalnay labadaasiba waa soo.
Jiif Caaqil Xuseen Maxamed Muuse, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Muuse iyo kii shanaad oo ah Cabdulqaadir oo mustaqbalka intii ka horraysay soo hayay. Caaqilka shanaad baan u soo gudbinaynaa beelweynta Warsangeli dhammaanteed iyo tan Harti iyo tan Daaroodba.
Aad baan u soo dhaweynaynaa jiif caaqilka bahwadaagta Warlabe ee shanaad. Waxaan leenahay soo dhawow.
Beeshana waa ka guddoonnay in ay soo gudbiyeen jiif caaqilkii shanaad oo Xuseen halkana lagu caleema saarayo, annuna gacantaannu ku qabannay haddaannu nahay cuqaasha.
Yaqaan waa nin, waa caaqilkii shanaad beesha soo gudbisana. Waxaan leenahay waa idinla qaadanay.
Waxaan leeyahay caaqil, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Xilkaa lagu doortay Ilaahay ha kuu guuleeyo.
Waxaan leenahay soo dhowow jiif caaqil, xilkaa lagu saarayna Allaha kugu guuleeyo.
In Ilaahay xilka jiif caaqil Xuseen waxaan ugu ducaynaa xilka in Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, jiif caaqil.
Beeshu siday u soo bandhigtay una soo xuleen waa idinla qaadanay.
Waa ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno beesha Warlabe iyo baahwadaagteeda jiif caaqilka shanaad ee ay soo doorteen. Haddii aanu Warsangelinahay waa idinka aqbalnay.
Waxaan leenahay jiif caaqilka waa soo dhoweynaynaa, xilka loo doortayna waa ugu ducaynaynaa. Beesha soo gudbisayna oo beesha Warlabe iyo baahwadaagteedana waa la qaadanay.
Annaga oo dowladdii ka wakiil ah waxaan markhaanti ka nahay in beeshii Warlabe ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, Caaqil Cabdulqaadir ay halka ku caleema saareen Caaqil Xuseen.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa xilkii wakiilnimo ku wareejiyey wakiilkii jiif caaqilka guud Cabdicasiis Axmed Saalax, kaasoo muddo 9 sana soo ahaa wakiilka jiif caaqilka guud.
Waxaan soo dhoweynayaa caaqilka walaalkay Xuseen Maxamed Muuse. Waxaana aan halkan fursad maanta uga haystaa inaan ku wareejiyo mas-uuliyaddii aan soo hayay muddo 9 sano ku dhow oo ahayd wakiil aanu ahaa walaal Cabdulqaadir Maxamed Muuse oo aan Ilaahay uga baryanay inuu naxariisto. Waxaan hortiina ka wareejinayaa dadweynaha halka fadhiya iyo dadkay daawanayaba mas-uuliyaddii ahayd wakiilka. Waxaana si rasmiya ugu wareejiyey mas-uuliyaddii aan hayay walaal Xuseen, Caaqil Xuseen Maxamed Muuse.
Ugu dambeyntiina munaasabadda ayaa waxaa soo xiray Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Muuse.
Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa si gaara beesha Warlabe iyo bahwadaagteeda oo ii doortay inaan u qabto hawshan. Hawshan waan ogahay waa hawl adag wakhtiga hadda la joogo. Sidaa daraaddeed waxaan dareemayaa inaan dhaqanka Soomaaliyeed wax ka aqaano. Waan dadaalayaa. Dadaalkayga waxaan ka bilaabayaa kan beesha. Haddii aan beeshu dhisanto, waxaan filayaa beelweynta Warsangelina inaan wax ka qabto.
Waa Maxamed Axmed Salaad, SBC Baran.
Abshir Cabdiqaadir Xasan oo ay walaalo yihiin marxuumad Najmo Cabdiqaadir oo horaantii sanadkii tegay lagu kufsaday Burtinle ayaa dalbaday cadaalad, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Mawliid Kooshin.
Cabdiqaadir Xasan oo ay walaala yihiin marxuuma Najmo Cabdiqaadir oo horaantii sanadkii tegay 2019-kii lagu kufsaday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyadoo Najmo ay u geeriyootay markii dambe dhibaatadii loo geystay. Waxaa ka hadlay kiiska lagula kacay walaashiis Najmo Cabdiqaadir oo ahayd gabar da'yar misana agoona. Abshir ayaa sheegay in kiiska walaashiis ay gacan weyn ka geysteen mas-uuliyiinta xeer ilaalinta Puntland. Waxa uuna ku ammaanay qaabkii muddadii uu socday kiiska walaashiis ee xeer ilaalintu ula shaqaysay. Waxa uuna maxkamadda sare ee Puntland ka dalbaday inay helaan cadaalad sidii kiiskan kii ka horeeyay oo kale.
Anigoo Abshir Cabdulqaadir Xasana, lana dhashay marxuumaddii Najmo Cabdulqaadir Xasan oo kufsiga loogu geystay degmada Ambuurtinle una geeriyootay kufsigii kabacdi, waxaan u mahad celinayaa maxkamadaha Maxkamadda sare, midda dhexe, dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkaan mahad uga soo jeedinayaa xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliya ku-xigeenka, dhammaan guddoomiyaha xuquuqul insaanka, kuwa garsoorka, dhammaan waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Aad iyo aad baan maaragtay u mahadinayaa shaqada wanaagsan oo ay noo hayaaniin oo maaragtay ay u hayaaniin shacabka. Arrintaana yacni sida wanaagsan oo ay noogala shaqeeyeen oo ay gacanta uga hayaaniin ayaan aad ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baranaa sida sawaabta inuu waafajiyo oo xaqa macnaha aynu ku aadiyo. Ayadana intaasaan leeyahay.
Dhinaca kale, Absha Cabdiqaadir oo walaala ah marxuuma Najmo Cabdiqaadir ayaa ka codsaday madaxda ugu sarreysa Puntland inay walaashiis ay hesho cadaalad, sida ay xanuunka u dareentay oo kalena loo dareensiiyo dadkii loo haystay kiiskeeda. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan leeyahay wasiirada. Waxaan leeyahay arrintaani maadaama gabadhaani gabar agoona ay ahayd, cid ka xigtay aysan jirin, madaxweynuhu uu ugu jiray booska aabbaheed, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintii shalay aad ballan qaaday dadka noocaasa oo agoomaha, dadka macnaha indhoolaha oo aad ballan qaaday inaad arrintaada koobaad siin doontid ayay Najma ku jidhaa. Arrinteeduna arrin iska cad weeye. Saddexdii gabdhoodoo loogu geystay Mudug iyo Nugaal, gabadha kiiskeedu ugu cad yahay weeye Najmo. Caasho ayadoo meyda ayaa la soo dhigay, gabadhii kale ayadoo meyda ayaa la helay. Gabadhan 3 bilood ayay warramaysay oo dowladdu gacanta ku haysay. Mar walbana yacni arrinteeda si waadixa qof kasta loola wadaagay, kiiskeeda iyo galkeeda uu yaallaa maxkamadaha. Arrinta sidaa u cad, waxaan leenahay cadaaladda Ilaahay baa caadile, cadaalad inay Najmi hesho. Waxaan kale oo yacni rabaa saaka halkan ayadana inaan wax yar ka sheego. In badan dadku waxayna weydiiyaan waa la dhaariyey wiilashii oo yacni waxba laguma hayo. Arrintaasi waa arrin wax kama jiraanah. Dad doonaya inay kiiska baabi'iyaaniin u raadgadaan ayaa waxa weeye arrintaas faafiyey, idaacadaha iyo yacni miidiyahana waxaas dadka u geliyey. Waa arrin wax kama jiraanah. Sida xaqiiqadana yacni qofka raba arrintaa inuu ogaado, maxkamadihii iyo dadkii yacni hawsha maxkamaddu ay gabadha u haysay ayagaa bay la wadaagi karaaniin, ayagaa arrintaas qanciska hadday wixii ka qanci rabaaniin. Arrintaasna waa wax kama jiraan baan leeyahay. Gabadhan kiiskeedu kiis saasuu cad buu ahaa, sida dayaxaasuu cad yahay. Waana arrin aan rajaynayno sida yacni wanaagsan oo ay u socoto inay noogu soo gebagabowdo.
Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, caasimadda labaad ee gobolka Nugaal.
Shirkadda Kamil General Trading ayaa magaalada Laascaanood ku abaalmarisay shaqaalaha guud ee shirkadaasi u shaqeeya. Waxaa warkaasi Laascaanood kasoo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Maamulka shirkadda adeega badeecadaha iyo raashinka ee Kaamil ee magaalada Laascanood ayaa kulan maamuuse u sameeyey shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee shirkadda Kaamil ka howlgala, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay isugu jiraan hadiyado iyo shahaadooyin loogu talagalay. Sidoo kale maamulka sare ee shirkadda Kaamil ayaa u mahadnaqay macaamiisha kala duwan ee shirkadda Kaamil ay ku leedahay gobolada kala duwan ee Berbera, Hargeysa, Burco, Garowe. Shirkadda Kaamil ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya deegaanada Soomaalida, waxayna si weyn u keentaa raashinada kala duwan iyo adeegyada, iyadoona dadweynaha macaamiishaan ay si weyn ugu mahadceliyeen adeega wanaagsan ee shirkadaasi bixiso.
Shirkadda Kaamil waxay ka shaqaysaa badeecadaha guud ee magaalada. Shirkadda Kaamil waxa ay alaabta ka keentaa meelo badan. Waxay keentaa alaab ay leedahay, waxay keentaa alaabooyin transportation ah, waxay keentaa dhammaan baahiyaha gobolka ee badeecadda. Shirkaddu waxa ay toos xafiis ugu leedahay meelo badan. Xafiiska koowaad ee magaalada Lascaanood bay ku leedahay, headquarterka waa Lascaanood. Xafiiska labaadina waa Boosaaso. Hargeysa xafiis bay ku leedahay. Shirkaddu waxa ay ka shaqaysaa dhammaan badeecadaha keenisteeda.
Shirkaddaasi waa shirkad, sidii maamulaheedu uu sheegay, ka shaqaysa adeega bulshada, weliba waxyaalaha daruuriga ah oo ay ka mid tahay cunooyinka la cuno, faakihaadka, Transportationka, cargoga alaabta ah, waxyaalahaasoo dhan ka kooban.
Xafladdani waa xaflad kooban oo aynu ugu talagalnay keliya shaqaalaha, weliba shaqaalihii kuma dhamay, qayb ka mida shaqaale weynaha kambaniga Kamil. Intanoo keliya maaha, laakiin in badan baa harsan. Waa departments. Marka departmentskan ku jira marketingka iyo suuqa ayaanu u qabanay. Runtiina waxay daaran tahay abaalmarin iyo bogaadin iyo dhiirigelin shaqadii wanaagsanayd ee muddadii aan soo wada shaqaynaynay ee ay kambaniga iyo shirkadda ka soo shaqaynayeen ay mutaysteen. Runtii shaqaaluhu sidiisaba waxa weeyaan waa xoogga iyo hantida ay leedahay shirkadii. Ma qorshaynay sanadkii labaad inaanu mar labaad qabanno xafladdan kooban oon ugu talagalnay dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqaalaha. Kamil waxa weeyaan waa kambani ballaadhan. Runtii waa kambani magaciisa uu jiro haddeer sanadkii labaad u dhammaaday. Labadaas sano socday horumar weyn oo la taaban karo runtii ayuu sameeyey. Waxaas lagu tallaabsaday iyo hawshaasuna la'aantiin shaqaale weynow may socoteen mana suurto gasheen oo waxaad idinku keenteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadii wanaagsanayd iyo hawsha aad soo qabateen. Waxaa idin mahadnaqo in la idin abaalmaryaad leedihiin in mar kasta aqoontiinna iyo dhaqaalihiinna iyo horumarkiina si aad u horumarisaan kambaniga. Aan aada u bogaadinayaa managerka shirkadda Kamil, Cali Jaac Maxamuud Aar, oo runtii ah mishiinka shaqadan lafdhabarta u ah ee ah isku xidhaha shaqaalaha iyo shirkadda iyo maamulka guud ee shirkadda. La'aantiina runtii waxaan isleeyahay hawshan aynu soo qabannay iyo wada shaqaynta quruxda badan iyo halka aynu kusoo gaarnay may dhacdeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa nin muujiyey karti. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macaamiisha kambaniga iyo customerka oo runtii meelo kala duwan jooga, kuwa gobolkan aynu joogno ee magaaladan aynu joogno iyo hareeraheedaba jooga, oo gacan weyn runtii naga siiyey horumar weyn anana iyo howlo badan oo aanay heli jirin iyo adeegyo fiican oo aanay hore u heli jirin aanu usoo kordhinay. Kambani wuxuu usoo kordhiyey in qof kastaba adeega u baahan yahay nooc kasta uu yahay, hadduu transportation iyo cargo u baahan yahay, hadduu adeeg iyo badeecadaha kala duwan nooc kastay tahay u baahan yahay, in uu ku helo halka uu joogo. Ma tahay shaqo wanaagga iyo howlusha faraha badan aynu soo marnay muddada sanadkaa, sanadkii labaada, sida sanadkii hore aynu u qabanay mid la mid a, waxaynu bixin doonaa abaalmarino isugu jira iyo shahaado sharafyo iyo abaalmarino isugu jira shahaado sharaf iyo lacag. Qof kasta oo ka mid a shaqaalaha shirkadda wuu heli doonaa, waana la guddoonsiin doonaa. Waxaa jiri doonta ilaa managerka in la guddoonsiin doono shahaadooyin.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida dib u eegista dastuurka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Mas-uuliyiintan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Salaad Calijeelle iyo mas-uuliyiin kale, waxaana garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaasi iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ugu horreyn ka hadlay goobta soo dhoweynta waxa uu sheegay in deegaankooda ay kusoo dhoweynayaan mas-uuliyiintan ka socda wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya.
Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa. Wadatashi dheer iyo wadahadal dheer baana sugaya. Dastuurkan qabyada ee dadka dhibay, waa ku mahadsantihiin shaqada aad ka qabateen. Soomaaliya haddaan dastuurkan la seexin, dowladda Soomaaliya ma saxmayso. Marka mar walba waa idin soo dhoweynaynaa, qaybteena waan qaadanaynaa. Ku soo dhowaada Galmudug, gacmo furan ku soo dhowaada. Wada shaqayntiina halkaan diyaar u nahay.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddida dib u eegista dastuurka Soomaaliya, ayaa ka warramay muhiimadda socdaalkooda ee ku aadan magaalada Dhuusamareeb.
Oo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan kul idin leeyahay waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran ka muuqata, walaalnimadu faraxa leh. Aad iyo aad baan maaragtay Runtii ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa insha Allaahi muddada asbuuca aan idinla joogno inaan wax badan kala faa'iidaysan doonno haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiintan ka tirsan Galmudug, islamarkaana shirar kala duwan oo laga hadli doono arrimaha dastuurka ay ku qaban doonaan deegaanada Galmudug.
Weyn bay maanta noo tahay inaannu halkan nimaadno annagoo ah saddexdii hay-adood ee u igmanaa dib eegista dastuurka, si aannu ula tashanno madaxda hay-adaha madaxa bannaan, shicib weynaha, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo hadda muddo dheer soconaysay. Markaa sharaf weyn baa maanta noo tahay inaannu joogno magaalada Dhuusamareeb oo ku suntan dowladnimada Soomaaliyeed ama deegaanada Galmudugba.
Cabdiqani Boos, SBC.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Xamdo Mataan ayaa idiin waramayay, idina waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Inta aan ku kulmi doono warka xiga, asalaamu calaykum.